Oh my God, ma umaleynayn waxaanu eeye ah inay jiraan oo aniga aan leeyahay, laakiin dhib ma lahan, waa u dul qaadanayaa. Maxaa yeele waddan waxaa imaaday eeyaha ay xaquuq leeyihiin, sida Soomaaliya oo kale maahan eeyga qeyladiisa la dhibsanayay. Mideeda kale waxaa idin sheegayaa, Xamar iyo waxba yaan lagu soo gambanay. Xamar ani intaanan kusoo la ekaaday, qofna kama baryaayo inaan kusoo barbaaro, intaan kusoo la ekaaday, ma fahmaysiin?
Hadduu Qamar leeyahay, hadaa aniga leeyahay, hadduu deriska leeyahay, that's not your business. Aabihiisaa taagan kow.
Soomaaliyey, joojiya raggan aa isku balminaysiin. Wiilashaneeti, they're just having fun. Iniga laakiin waxaaba ka dhigteenba serious aa ka dhigateen. Bismillaah, kusoo dhawaada channelkeena. Subscribe-kiina muhiim bay noo tahay, fadlan hanaga iloowina.
Muhiimadda meesha taallaa waxaa waaye Xamar iyo dad aniga waxba iga cuni waaya cubka ku dhejiyey oo neefta naqaska xagga ku dhejiyey. Ilaah, wiilkaa muxuu ahaa intuu ka imaada oo qabiil dartiis iyo bursanaayo. Ani waxaan idiin sheegaa, waxba Xamar yaan lagu soo gambanay. Xaniya meeshaan talent wax laa shaqeeyo, ma fahmaysiin? Waa idin salaamaya nimayo.
Soomaaliya, wallaahi aada u akhlaaq darantihiin. Sheekada qabiilaaba ka dhigteene. Sharma Boy ciddiisa iyo Big Mo ciddiisa aloo kala baxay bee. Warsaa maxay ahayd? Fanaanka horta qabiil ma laha. Qabiil in wiilasha la iskugu ballamiyo waa qalad. Qabiilka joojiya Soomaaliya. Qabyaalada nii qaada ma nii dhihi karaya nii dhigto. Qabiilaa wax kasta ka dhigteen. Qabiil, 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 qabiil. Maanta waa kaas joogin aa guraysiin. Wiilashan dhalinyaradana hadda soo kacaysa, iftiinka tomorrow aa isku balaminaysiin, saqajaannimada aa baraysiin. Joojiya habrahan nimankan TikToka nacnacda ka wado. Waxaan dhihi lahay qolalka kasoo furanaya labadan wiilal, joojiya. Bal dhageystaba waxa ay daldalayaan.
Waxaan ka hadlayaa sheeko kale gabadhii ay sheegaysay. Waan arka habarta dhahayso ee sharci kuma lahan ee meeluhu warwareega. Sharma Boy sharcina waa leeyahay.
Okay, marka anigayda halkaana ka qaadanaya, marka halkaana ka qaadanaya.
Gurigay wada degan yihiin, nin sharcila waaye. Markuu rabo shaqo aadi karaa. Sharcigii shaqada waa la siiyey, sharcigii deganaanshaha waa la siiyey. Qofkii ka qaraari lahaayo, qofkii kaloo aday kuu taalaa. Sharma Boy ilaaha abuurtay, waxna ma ka qaadi kartaan. May fahmaysaan? Dadka dhahaya si hebelaa dhulka lala galay, hebelaa dhulka lala galay, Sharma Boy ciduu u baahan yahay ma jirto oon Ilaahay ahayn. Ani intaasaa dhihi lahaa.
Sharma Boy iyo Big Moha, idhageysta. Annaga qabiil ee dadkan reer baadiyada u bedeleen sheekada, laakiin waxaan igaga fadhinaa rap inaad isku soo garbaashteen. Rapka hanoo bilaabo, fankaana isku soo garbaasho. Anigaba taan ciil u qabo sidaan ugu garbaasho fanka beri, ma fahanteen? Marka dee heesaha noo soo badsha. Qabiil meesha yaa laga dhigin. Fanaaniinaad tihiin, qabiil ha soo sheegina meesha, qabiil idinka ku damiya. Laakiin personal attack wax la dhahay oo garbaash kulul noo bilaabo. Wiilalow, naga joojiya habartaan iyo habrahan iyo odayaashan TikToka fadhiyaan over 50-ga ah. Waxay noo sheegaynaa iska yar. Noo wada garbaashka heesta anoo bilaabto. Ciyaal Xamar, ciyaal tuulo, ciyaal hebelow. Bal waxaa iigu daranba too meeshaane waaba dhaaranayo. Haa, hubaan qabaa, faanaahay, Minneapolis aan deganahay, yaa i taaba karo, yaa i yeeli karo.
Maxay hayta aan oolin hubna ma jiro. Anigaan kula hadlayaa haysta. Haddii laga ag dhowaado oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, saddexda isin Ilaahay baan ku dhaartay, Ilaahaygi Kacbada dhisay baan ku dhaaranayay, hataa sharqan hadday dhaqaaqdo, sharqan, Ilaahayga cisatu rabbiyaan ku dhaartay, waa loo dhimanaya. Aan been been ma taalla meeshaan abaaya. Meeshaan abaaya cabsiyaa lagu joogaa, nin walba cabsidiisu ku joogaa. Minnesota gacanka gubasho nin walba asagaa taagan, ma fahantay? Ninaan gaarigiisa hub u saarneenna ma laha. Sawaxa gartay ma sharcina abaayo iyagu ma bixiyaan oo ma heestaan. Sawaxa gartay maaha. America la dhahaa meesha haddii laga tagana mas wuxuu joogaa garow yar buu joogaa, anaa kuu sheegaya. Haaf garow buu joogaa, anaa kuu sheegaya. Diqsi korkiisa saaranna ninka buubinaya male, anaa runta kuu sheegaaye. Been bay isku sheegeenay ee dhagaha iskugu shubeen oo ah laydinka baqa iyo show iyo waxa waaye, maxay ahayd, nacnac weeye, ma fahanta? Hadday awood leeyihiin ninkay shala soo sharaxeen bay saaran lahaayeen. Soo waxa garta maaha amarjansa degdeg in loogu dumiya, hataa dib dambe inuusan waxba loo soo dooran karin. Inta annagaa anaa u sarreeya.
Ka waran kuwan guriga dhex jooga? Ka waran oo magangelya doonka siiya?
Soo waxa garta maaha. Anaa u sarreeya kuwa gurigiisa joogana.
Ka waran?
Waa maskiin.
Waa loo soo adeegsan karaaye.
Darismana u baahan, dilna u baahan.
Dil maaha, dilka ma hadlayo, sixir bay ka hadlayaan.
Adinka aadashiin horta intaa hadlayo muud iga gala.
Sixir bay ka hadlayeen, dil kale xataa maaha, dilka waxaaba ka daranba sixirka.
Horta muud iga gala. In adeer muud iga gala. Sixirkana in adeer lamana rumaysto, lamana beensado. Waxaan Allah raxmaanka ahayn oo adiga adduunka ku keenay oo wax kaa qaadi karo ma jirto. Dhegayso, waxaan waa waxa adiga qalbigaa gashato, waa waxa adiga iska dhaadhiciso waay. Ilaaha meeshaan ku keenay alla ma ogiyo cid kaloo wax ku yeeli karta inaysan jirin. Haddaa aamintana waxa waaye wax ku yeeli kara ma laha.
Ayagaa ku hanjabaya baayo, waa la ogyahay taas,
Dhegayso horta.
Arada muudka muudka.
laakiin ayagaa ku hanjabaya.
War adiga dhaaranaysid, adaaba joogta mugdo wadan waxaa joogtaa aad dadka ugu dhaara karin. Saan waay waxaa loo joogana ku wada jirtiin, ma fahantay? Haddii korkiisa hebelow laga buubshiyo, war meeshaanayta qof qof dili karta male. This is America. Soomaaliya, jaahilnimada joojiya. Wiilkaas usna qof ma taaban karo, kanna qof ma taaban karo. Ininka le qabiil meesha ka dhigaysamee. Wiilashan heese isku soo garbaashayaan, annaga fanka garbaashka ah hadda noo bilaabanaya, rap inay isku soo garbaashana annaga sugownaa, laakiin ininka qabiilaba meesha kaba ka qaadateen. Old people, back up, naga joogsada please. Soomaaliyay, joojiya raggan aa isku balminaysiin. Wiilashaneeti they're just having fun. Ininka laakiin waxaaba ka dhigteenba serious aa ka dhigateen. Ciyaal Xamar waa qof kastoo Muqdisho ku dhashtay. Maya, qabiil ha u bedelina sheekada. Soomaaliya wixii saan nii gaarsii maanta meeshaa joogteen, wixii nii gaarsii waa qabiil. Meesha 20 madaxweyne iska qabtiin, adduunka dhanna hal madaxweyne oo dadka qabaa, madaxweyne hebelo, madaxweyne hebelo, madaxweyne hebelo. Waxaa loo joogin aa guraysiin. Wiilashan dhalinyaradana hadda soo kacaysa, iftiinka tomorrow aa isku balaminaysiin, saqajaannimada aa baraysiin, joojiya. Habrahani nimankan TikTokka nacnacda ka wado, waxaanay dhihi lahay qolalka kasoo furanaya labadan wiilal, joojiya.
Labo, Soomaaliya waa cilo laga dhalaa, soo ma ogdiin? Kenya arbadaa jiro ilmaha la isaga celiyo. If you don't need cunugaas waa soo tuuri kartaa. Five waxaa ka xigta bis $50. Okay, soo marka Soomaaliya jahilinatiin, qofka biniaadankan waxa uma qurtin. Qof walba he knows inay ilmahan Qamar dhalay, laakiin waxay rabaan inay u samaysiin magaca xasha kama dhalin. Haddou dhale, haddou dhalin, haddou wacliya, haddou jidka laga soo qaatay, adi maxaa kaa galay? Dhibkiisa iyo problemkiisa anaa haysto, anaa iskale. It's not for you. Sababta marka kuleelka iyo karkarka kaa haya maxaa waaya? Karka kaa haya anaa kuu sheegaa. Adiga mustaqbal ma lihid, ilmo ma haysatid, nin ma lihid, naag ma lihid. Taas waa marka adiga waxa aadan haysan dadka ku cayahaysay ula xumaadaan. Ani waxaa samey jira markaasay gabdhaha markaa magaalada wada aadayno, markay dhahaan Rayaan dhar noo xul, dharka qurxoon aa inta qabto waxaa lee kuwan ma qurxoono mana nuuraayaan, maybe kuwan xirta. Marka ayaga kuwa dulfyada u xiraa, kan qurxoon ana gashi jira, dhihi jira waa idin sabraa walaashiin idinka yaraa ah. Marka caada la iska dhig. Iimaan gabarta ugu qoran tahay in lagu wasaa rabtaahe, nin raadsa abaa macaan waa dhalee kan haddii lagu jukeeyo normal iska dhig.